Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xidigle Jaamac Cabdulaahi Cabdi, taliyaha saldhigga dhexe ee Garoowe. Ilaahay baa mahad leh halkaan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Waxaan rabnaa inaanu saxaafadda la wadaagno warbixin kooban oo la xiriirta maandooriye ay ciidanka booliiska gacanta kusoo dhigeen, kaasoo xalay saqi dhexe lagu guulaystay isagoo soo gelaya deegaanka, lagana soo qabtay deegaanka Birta Dheer, iyagoo mataqaanaa ka hortegaya ciidanka booliiska gobolka Nugaal maaragtay maandooriyaha lidka ku ah ammaanka iyo weliba caafimaad qabka bulshada. Waxaanu ku guulaysanay inaanu gacanta ku dhigno maandooriyahan aada u jeedaan, dhagarqabihii waday ama maaragtay eedaysanihii ku eedaysnaa falkan oo bulshada usoo waaridayay waxaan maaragtay xun oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba maaragtay iyo amnigaba lidka ku ah. Annaguna aanu maaragtay ka hortageeda iyo la dagaalankeeda mar walba si joogta aanu diyaarka ugu nahay. Waxaa weeye waxaan la wadaagaynaa bulshada inaanu ka qabannay khatartan. Ilaahay baa waxa weye mahad leh oo maaragtay nagu guuleeyey. Ma joojinayno dagaalka aanu kula jirno ka hortagga maandooriyaha iyo dadka mar walba ku howlan. Waxaanu uga digaynaa dadka falalkan caadaystay ama maaragtay u arkaa inay maaragtay nolosha caadiga ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan leenahay ka waantooba. Annagu dayn mayno inta hal mida oo mataqaanaa maandooriyahan khamrida ah ku shaqaysta uu keenayo deegaanka ama bulshada reer Puntland usoo waaridayo inaannu ka hortagno. Isagana de wixii dhibaato ay ka soo gaadha waa wuxuu isagu isu geystay. Ciidanka booliska guud ahaan diyaar bay u yihiin meel kastoo ay joogaan inay ka hortagaan, burburiyaan, naftiisa iyo maalkiisabana ay waxaweye ku xalaashadaanin sida uu ugu xalaaleeyey waxaan Ilaahayba xaaraameeyey bulshada inuu dhex keeno. Ilahaasaan.